Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Maalin wanaagsan. Waxaanu eegi doonaa akhbaarada weyn oo ku saabsan kamaldari ay ku jiraan. Maxaa la yidhi ciyaaraha caawa dhacaya min Real Madrid iyo weliba Pep Guardiola, kulanka Xabi Alonso loo qabtay habeenka. Abiyaal nooc madow, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share iyo like musku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan caawana Champions League. Kolley ciyaaruhu waaweyn gadaal bay jiraan, Real Madrid iyo Manchester City oo kale 11-ka habeenimo, Juventus oo kale in xilliga ka, Arsenal oo kale in xilliga ka bay ciyaarayaan, Napoli oo kale in xilliga ka bay ciyaarayaan, PSG qudheeda waa ka, Ajax unbaa la iska soo hormariyey iyo Villarreal iyo caqligooda qabaan, bal kulamada jaabajaabadii soo hormarinaan ka war kulamada muhiimka xataa maynoo kala qaadaan waxa kan ya. Calaa ayi xaal, haddaanu ku horeyno kulanka Xabi Alonso loo qabtay, Alonso waxaa la yidhi haddii caawa laga badiyo albaabka yani waa la ceerinayaa baa runtii, banaanka yaa bacdiisa loo dhigayaa oo kooxda waa laga saarayaa baa runtii. Marka kolley Man City may midaas samayn doontaa? Kolley xataa Mbappe xataa shaka ku jira le caawa waa arki doonaa. Kolley Man City haddii ay shub tahay iyo hadday weli bulkey tahay, xagga lasoo dhaaf Man City hore gadaal baa loo maray, xilli Madrid ay gaadi kartan hadda waa la joogaa. Seasonkan dhaawacyo badana waa qabaan, Mbappe waxbaa laga soo sheegoyaa, ciddi isma hayso, tababarihii ciyaartoyga iskuma fiicno. Janis waa kabtaas ma gashan kartiin he, kabtaas ma gashan kartaan he. Ya waa ka 19 sana ilmo yaraa meesha kusoo badiyo Celta Vigo ah, ma gashan kartaan kabtaas reer Manchester City o. Ya waa arki doona kolley caawa. Laakiin labadan kooxood taariikhda guul ahaan waxaa badan nimanka la yihahdo Madrid, 7 jeer bay adkaatay, shan jeerna Manchester City baa adkaaday. Dhinaca kale ciyaari ugu dambeeyey mar saddex Real Madrid baa ku adkaatay, mar saddex Real Madrid baa ku adkaatay. Waa si kala soo dhaafay, hore gadaal baa loo maray, marna 1-1 bay ku dhamaatay. Berigii Man City oo adduunka qasiisay Madrid kooxda loo hayo Man City bay ahayd, laakiin hadda waxa weeyaan ayaantan idinka lee waaye, idinka lee waaye. Maxaa usoo celinaa mataqaanaa? Ma lagu halayn karo ayaantan Madridaas oo jilacsan, xataa hadda labadan beri ma lagu halayn karo. Berigii Man City adduunka maamuleysay, Rodri iyo form ay haystaan ay ahaayeen, De Bruyne iyo Mahrez ay joogeen, ya hawsha inay iska qabsanayaan habeenka Man City way iska caddeed, weliba iyadoo Madrid maqaar lagu garaacayo aa laga badinayay. Laakiin hadda xataa iyadoo xataa caawa shakiyo ciyaartooy qaar ay ku jiraan, ciyaartooy qaar ay maqan yihiin, xataa waxay iga maraysaa ay iga taagan tahay arkabtaas ma gashan kartiin hee, ma samayn kartiin, ar ma samayn kartiin. Berigaas way samayn karaan bay ahayd, hadda ma samayn kartiin waa macnaha. Ya marka waa ka kolley taarikhda kulankan waa markii 15aad oo labadan u ciyaarayaan, waa laba koox isku jaam noqday waa. Ya markii 15aad baa la ciyaaray habeenka Champions labadan koox. Markii ugu horreysay labadan isla ciyaaray waxay 2012 13-dii bay ahayd. Tan iyo markaas kulankan wuxuu noqday kulanka loogu ciyaaris badan yahay buu noqday, oo 14 jeer ayay labadan u ciyaareen. Midda kale waxa weeyaan Manchester City waxaa laga badiyey labadii jeer ugu dambeeyey Madrid ay la ciyaareen, home iyo away waxaa lasoo dhaafi loo maray. Markaan ka hor Man City kooxuhu Spain oo iska celin jireen, oo 11 ciyaar hore ul ciyaareen, Man City laba jeer bisa guuldar ka soo gaartay kooxaha Spain, afarna way ka badiyeen. Laakiin hadda Madrid baa usoo dhigatay oo garaacaysa oo labadii jeer ugu dambeeyba ka badisay, oo waa ka Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola Madrid 27 jeer ayuu ka hor yimaaday, 48% wuu ka badin jiray weligiiba, 13 jeer buu garaacay, toddoba bareejuu la galay, toddoba jeerna isagaa laga badiyey. Yacni uu ka guul badan yahay Madrid, 27 jeer uu ka hor yimaaday. Laakiin maalmahan dambe wuu ku dhiban yahay ilan Guardiola wax guul kaman gaarin iminku kooxda caasimada ka dhisan Spanishka ee Madrid. Afartii jeer ugu dambeeyey labana waa laga badiyey, labana bareejuu la galay. Laakiin ma dhicin taariikhda Pep Guardiola in Madrid shan ciyaarood ay ka ilaashato guul ninkaa inuu gaaro afar hadda kuluu badilahay somaan. Taariikhda Pep Guardiola marka la eego kulmadu la ciyaari jiray nimankan, ma dhici jirin shan kulan Pep Guardiola inuu guul la-aan ka noqdo nimanka Madrida. Miyuu samayn doonaa caawa Pep Guardiola? Darada waxaa la taqaanaa wariyaashu wax ma qaraya mugtahay. Caawa overthink muu samayn doonaa? Bal anaa hadda soo waday warkaas, mamar waxaad dhaaf u fikiraano shaxda maalin waa ku toosinaa. Pep Guardiola haduu ku dhaho madaxuu ku dejinaa, maqaarkaasaa loo garaaca. Xataa shaxda isaga qance, shaxda markaa aragta xataa yaa daanga iska soo qaadanaysa iyo waarkoogaaga shaahiga iska soo qaadanaysa, yaa ku baashaalo ciyaartaas. Laakiin habeenuu isku dhexyaaca ma dhahahe, wixii dhan uu isku wareerinaya. Ciyaaryahana waxaa lagu safaa Rico Lewis yaa lagu soo gelinaya garoonka, markaasa ay baashu wareereysaa. Marka maalidu hal isbuuc ka hor bay ahayd, waxaa la yihi adiga waa laga badino, macnaa Liverpool kabteeda soo gashtay. Ani maalinta waxaan taqaanaa kuwa misirayn, aniga Liverpool laga soo badina waa aqaanaa, bal Newcastle ku xijiyaan baa iri. Newcastle sheekha badis waa la wareystay. Waxaa la niyo adig mararka qaar xad dhaaf aad u fikirtaa. Pep Guardiola ma loo qarin, Xad dhaaf baad u fikirtaa markaas baad wax dhan isku dhex yaacisaa baa la Pep Guardiola. Ha, macnaha bini aadan soo mihi, macnaha uu leeyahay waa khaylna ya. Marka hadduusan caawa xad dhaaf u fikirin, nimanku way idin behlaysan yihiin, banaanka idin yaala, meel fiican idin yaala, caawa ku tumi kartin. Behelhays mataqaanaa, waa niman ku jabsan. Waa hadduu asaga ku wareerinaynin, waa isku dhex yaacaano mararka qaar. Saas waa lagu yaqaanaa, wax lagu caynaya maaha, dabeecad waa ay ka tahay isaga. Marka weligiis shan ciyaar guul aan hadda afar kulan lasoo dhaafay manu ka badi Madrid, shan guul la-aan kama noqon cidda taa wataa garoonkooda. Marka la eegana Pep Guardiola hal cayaarba hadda ka hor mar dhacday in looga badiyey. Sagaal jeer uu garoonka Madrid uu booqday, lix uu ku badiyay, laba bareejo kusoo galay. Hadda macalinka Man City iminku wax guul kumana soo gaarin. Hadda afartii jeer ugu dambeeyey Madrid garoonkoodu booqday, laba bareejuu la galay, labana waa laga soo badiyey runtii. Ya, marka hadda isagu waa ku dhiban yahay ciddaa. Dhinaca kale waxaa iska hor imaanaya isaga iyo wiilkiisii Xabi Alonso. Waa markii ugu horeysay waadooda tababarnimo iska hor imaanayaan. Ninkan loo yihahdo Alonso, berigii Pep Guardiola tababaraha Bayern Munchen uu ahaa, 79 ciyaarood ayuu Pep Guardiola kasoo ciyaaray Xabi Alonso. Ya, dhammaantood Munchen bay ahayd intuu dhexeysay 2004-tii ilaa May 2016-dii bay ahayd runtii. Oo taas waa taa. Ninka la yihahdo Kylian Mbappe sagaal gool ayuu dhaliyey Champions League seasonkan shan ciyaarood. Wuxuu kula biiray rikoorka Cristiano Ronaldo, isna midaas uu sameeyey 2003-tii, kaasuna dhaliyey sagaal gool. Waana ninkan Mbappe la yihahdo wuxuu kamid yahay ragga jecel Manchester City. Taarikhda intuu isaga Man City ku baashaalo in ka badan Messi ku baashaalo unba. Man City ninkan kulmadu ka hor yimaado sideed gool ayuu kulug leeyahay. Ya, toddoba ciyaarood toddoba gool uu ka dhaliyay, halna uu ku caawiyay. Keliya Messi aan ka badan taarikh sagaal gool kulug leh sideed ciyaarood. Messi toddoba intuu ka dhaliyay kuwan ayuuna laba ku caawiyey. Marka haddii Mbappe iyo Haaland habeenkiis qabtaan, haddii Mbappe shaki gacanta farba wax kasoo gaaray baa la lahaa, hadduu ciyaaro kab bay noqon doontaayo. Marka kulanka weyn weeyaan runtii, oo saas baan xoogaa yar ugu xamaasadeynayno. Marka Alonso kulankan hadduu badi waayo waa la ceerinayaa. Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Aniga Alonso aniga madama hawshiis ma u qabanaa," wuri, tababaro waaye. Mida kale Alonso tababaro fiican waa wuri, hawshiis inuu asaga inay tahay inuu xalisto. Mida kale wuxuu yiri Madrid in tababar loo noqday Barshi Iziman wuri. Waliba Madrid uu yiri haddaan tababar u ahaan lahaa lasoo dhaafay 6 bilood ay u ceeri lahayn buu yiri macnaha. Marka Easyman yiri Alonso wax kooxdu maamulayo yiri Madrid xagaa lasoo dhaafay waxaa Man City ku hayay yiri zeeranimada Man City ku hayay mar ay ugu racdayn lahayn Madrid yiri. War Arsenal iyo Bruges baa ciyaarayeen qudhooda habeenka. Nimanku ayaantan waa soo wareerayaan. Waan arki doonaa kolley haddii rikoorkooda iska wadan doonaan. Arsenal iyagu halka jeer ay koox Belgium guuldara kasoo gaartay waxay 81-gii bay ahayd runtii. Midda kale Arsenal 100% rikoor bay wataan Champions League season kan, maxaa yeelay way wada badiyeen dhammaan ciyaarihii oo dhan. Horey shantii ciyaar way wada badiyeen. Horey kooxo Ingiriis waxaa jiray lixdii ciyaar ee Champions League wada badiyey seasonka: Manchester United lixdii, shantii, lixdii, lixdii; Leeds lixdii, sagaalka, toddobaatankii; Liverpool 2 kulatikun way sameeyeen iyo 2 24 way sameeyeen; United Cityna 2 3, 2 4 bay sameeyeen. Waan arki doonaa haddii kabtaas ay la siman doonaan. Mid kale Arsenal waxa ay badisay sagaalkii cayaarooda soo dhaafay Champions League kulamada groupka, laba todoba gool muddadaas dhaliyeen. Keli waxaa jira koox Ingiriis ah oo taariikhda badisay tobankeeda ciyaarood ee groupka isku xigana, waxay Liverpool intuu udhexeysay September 2022 ilaa January 2025, kuwaasoo badiyay 12 ciyaar. Nimanka marka sagaal bay soo marayaan. Waa kaa Martinelli seasonkan afartii ciyaar Champions League ciyaaraba intaba gool buu ka dhaliyay. Ya, wuxuu noqonaya ninka kale marka waxa weeyaan hadduu habeenka gool ka dhaliyo, wuxuu noqonayaa Gunners-kii ugu horeeyay ciyaaryahan Arsenal ciyaara oo shan ciyaar socota Champions League gool ka dhaliyaa buu noqonayaa. Raggii kale Thierry Henry iyo Ian Wright iyo ayagu waxay ka sameyn jireen goolasha Winner Cupka iyo UEFA Cupka sameyn, laakiin Champions League ninkii ugu horeeyay Martinelli baa noqon doono. Taasna waa taa. Sayid Al-Cajuus Juventus ku dhowda caawa iyadoo kooxda Pafos bay la ciyaari doonaan. Intaa waa intaa. Wararka ku aadan Manchester United, waxaa soo baxaya in kulanka Bournemouth ee Isniinta dambe inuu soo laaban doono Sesko. Waraa idinka ayaantan keligin gooni maxaa lidin geeyaa? Keligin le maxaa gool idin geeyaa? Niyo gambar iyo balaa in lalin raacaa la rabaa. Habeen idinka bootay mugta waa idin shaqeeyay. Habeen dhaweyd Facebook dhaca kusoo sii jirno, markii gool iska dhaliyo no dhag aan soo sii jiray ama idaa laga dhaliyo ama lima fadhiya mugta gambar iska ka yaala. Aniga barnaamijka meesha ku diyaariyaa inta badan waxaan macnaha yacni oo kulamada todobaadka markay dhacayaan oo kale waa inta badan homeka ugu badan, wax kale maaha. Wararkan waa diyaariyaa, doobi lahaa, ciyaaruna waan daawadaa, diyaarinayo marka waa ka qaada dhac asxaabta sii madadaaliyaa Facebooka iskal masha Allah. Marka nimanka waa ka buutay habeen dhaweydno, goolay dhaliyeen ma soo qorin. Marka hore soo qori jiray ya ma qor. Waxaan iri dadkaan pressure saarin ilaa moogta dadkan wadkan waa ka celi waaye. Waxaan irin dadka masaakiin waa, maxaa gambar ugu wadatiin?
Waxay yidhi Maxamed kuwa masaakiin ma ah reer Fana waa hadhow madaxaynaga geli. Hadda Jack Coleter ay qaateen toddobaadkan. Waxay sax waana ku saxsan Manchester meel kuma jiro Realkaas daacadda iyaga Arsenal iyo Man City meel ma ka jiraan nimankan. Man City hataa meel dheer kama jirto Man United. Marka waa ka bootiyey hal markay dhalisay ma soo qorin, waa laga bareejiyey ma soo qorin, way dhaliyeen ma soo qorin. Marka saddexaad waxaan sir reer Manchester iyaga cumaamadiisa le haddana ay kugu qabsanin le maxaa mana lasoo qoraya miya anaga aysan ku dhihin ayaga cumamadooda ya barashara ka ilaalinayo macnaha dadkan gambarada wato aan ka ilaalinayo ka difaaco masaakiin waan isleeyahay kuwaan buuq ha ku firin ha kusoo wada jeedin inaan isleeyahay. Marka saddexaad maris waxaan kuwa Manchester waaye kuwaan weji malahan hadhow kugu soo jeedin waxay ku dhihi doonaan ha cabada intee la jiraa ha mana lasoo gelina waa iska soo qoray saddex gool niman ku marayaan ya Ireland ka wareejinaya dee buuqa ku furna isla caaw ilaa habeen kasta dad baa meesha waxay u joogaan inay nimanka ku maadsadaan. Alcamuum waxaa leeyahay ninkaa Bournemouth ciyaarteedu soo laabanaya Sesko. Weliba Sesko asaga ma ka shalaynayo kubirida Man United. Wakiilka Sacuudi wuxuu yidhi mataqaanaa maalmo hore markuu Sesko indhaha tagtaag uu ka hadlaya, waxaan yiri waa booqday Manchester baan booqday Seskaan qabtay, waxaan yiri oo Sesko dooqaaga Manchester aan doorato mugula saxsanaa? Wuxuu yidhi dhegeyso wakiilow, waxaan ka shalay lahaa inta nolosheeda ka dhiman haddaan Manchester dooran lahayn. Waa macnaha meeshan waxa weeyaan waa ku haystaa buu taagaya runtii. Midda kale ninkiibaa ayaantan isshidayaba Manchester kulamada u ciyaaraya Mason Mount safkood ugu soo bilowdo ayay percentage guul badan tahay, 71% ayay badisaa Man United markuu safkooda ugu soo bilowdo Mount marka loo barbardhigo kulamada safkooda ugu soo bilaaban. Waa sax ninkan waa aqaana, waa nin laaciba beriga Chelsea ninka Champions League lagu qaado kamid ahaa Mason Mount, waaweynku waa ka dambeyn jirnay, laacib waa ninkan, laakiin cisbitaali weedaan dambe iska noqday. Laakiin tababarahan ayaa horta runtii ayaantan dhaawac ka ilaalinaya. Marka kulamada ninkan ugu soo bilowday Manchester fiican tahay 71% badiyaan, marka kale way liitaan. Weliba hadda ninkan ayaantan dhaawac waa ka yidhahday firi Mason Mount 50 ciyaarood ayuu Manchester dhaawac ugu maqnaa mutani markuu kusoo biiray. Hadda Premier League seasonkan wuxuu haystaa saddex gool buu haystaa. Laba season marka laisku geeyo, laba season hor marka laisu geeyo seasonkan uu ka gool badan yahay oo laba season marka laisu geeyo laba hor u dhaliyay, hadda seasonkan saddex buu haystaayo. Waa ka Diallo qudhiisu saa ugu dambe AFCONka lagu daray Africa Coast oo lagu wacay. Micnuhu ayaga shaytoonka bish marka la gaaro ciyaaryahanada dhan waa wada galbanaayin. Arsenal oo kale ciyaaryahan dhan kama socdo, laakiin dadkii Africa u ciyaaraan oo kale waa ka baxayaan. Liverpool xalay ciyaartooda way guuleysteen runtii oo nimanku waxa weeyaan kab weyn bay gashteen. Inter Milan la tuumugtaadi ilmaha Ingiriiska loogu wareera. Tababaruhu ciyaarta kadib wuxuu sheegay inuu ku farx uu faano wicnaa macnaa todobaadkan waxa weeyaan anaa waaweynka uu taagan yahay macnaha sababtoo ah maxaa yeelay maalin dhaweyd waxaa dhacday in uu yiri Maxamed Saalax ani ninka awoodda badan waa aragteen yiri Maxamed Saalax hadda waa kaa kooxda uma ciyaarayo yiri macnaha anaa ka awood badan kooxda waa laga saaray madaxdan ay la jirtaa. Sidoo kale hadda xalay wuxuu yiri mataqaanaa yaa waan ku faraxsanahay yiri macnaha wax weyn bay iga dhigan tahay taageerayaasha magaceyga inay ku haysaan macnaha still aniga i garab istaagsan yihin waa macnaha playerka macnaha markasta tababaraha ka weyn weeyaan macnaha. Midda kale xalay ciyaarta kadib isagu wuxuu keenay gogol buu keenay asaga iyo Maxamed Saalax ay wada fariisan karaan. Yacni Slot xalay ciyaarta markay dhamaad kadib wuxuu muujiyey in wada hadallo nabadeed ay isugu imaan karaan Saalax, laakiin asay ka falantaa wuri cunuga cajabta ilmehena cajabta madax adeega ka batay raaligelin ma yaqaanaan habarteeday ka tahay ya. Slot wuxuu taagay Maxamed Saalax hadduu laba maado la yimaado cafis weeyaan kooxdiisana wuu kusoo laabanaya. Okay, Slot marka wuxuu yiri hadduu labada arrin sameeyo waxay tahay wuri mid koowaad hadduu Maxamed Saalax aqbalo qaladkiisa uu qirto soo dhawaanaya saasuu yiri serious waa warka saasuu yiri ciyaarta kadib wuxuu yiri hadduu qaladkiisa qirto macnaha yiri inta hor imaan wuxuu dhahaa aniga maradaa iga dhacday ha layga raali noqdo hadduu saas yiraahdo waa okay. Tan kalena waxay tahay wuri waa in asaga bilaabaa raaligelinta kadib aniga aqbalkayga waxa ka saasuu yiri ninka ka. Marka waxa weeyaan waa sax yiri qofka qof kasta qalad buu galaa wuri muhiimadda waxay tahay wuri Saalax waa inuu qirtaa wuri inuu qalad galay. Marka Maxamed Saalax qaladkaas ma qirana weeyaan macnaha taasaa la isku haystaa. Kolley waa arki doonaa ilmaha Afrikaantan ku aqaanaa waxa weeyaan waa madax adag yihiin. Kolley wuxuu yiri albaabadiisa kama xirno asagay ku xiran tahay wuri in uu yiraahdo war waa marada iga dhacday ha layga raali noqdo. Van Dijk wuxuu yiri aniga iima khusaysa arrintaas yiri Maxamed Saalax ee kooxda udhexeysa cidda raaligelin bixinaysa cidda kaleba, laakiin Maxamed Saalax sax waayaan yiri waa saaxiibkay yiri macnaha. Marka ayagu hadda wax weeyaan waa taxdii sheegay iyo Talyaani aad ugu fiican yihiin. Inter Milan saddex jeer ay kusoo garaaceen San Siro, Milan laba jeer ay kusoo garaaceen. Micnuhu qarniganba 21aad shan jeer bay kusoo badiyeen San Siro garoonkaas jaabu uu yahay. Laakiin walow madaxda Inter Milan ay ka careysan yihiin penaltiga xal loo dhigay Liverpool ay xilli dambe ku badiyaan oo VAR-ku way ka careysan yihiin iyo nimanka Champions League, laakiin iyagu qudhoodu waxaa leeyahay gool baa laidinka cafiyeba. Goolkuu dhalinaya Ibrahim Konate Taageerayaasha kubadda cagta iyo Rio Ferdinand waxay leeyihiin goolkaas in Liverpool laga diido cadaalad dara bay ahayd. 5 daqiiqa xataa jeeg lagu sameynayay goolka oo hoga ka tegay gacanta kaga dhacday alri intaanu ninka la yihahdo Ibrahim una dhalin. Marka waxaanu yihi Konaté aad buu goolkaas ugu baaray ilaa ayaantan ba aad loogu kacsanaa. Weliba tababar wuxuu yiri mataqaana xalay waa ku faraxsanaa yiri xalay Konaté inuu xoogaa form lahaa. Marka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin war anagu taageer Liverpool ma nihi, laakiin goolkaas in la kansalo khalad bay ahayd. Koo kalena wuxuu leeyahay anigu Chelsea fan baan ahay, laakiin daacaddii xalay VAR khaladkuu galay goolka Liverpool ka diiday macnaha go-aan khaldan buu ahaa buu leeyahay. Marka taas waa taa Liverpool. Marka iminku cayaarihii ugu dambeeyey hadda waa unbeaten, taasna waxay ku adkeynaysaa xaaladda Maxamed Saalax. Nimankan unbeaten ay ahaadaan Maxamed Saalax ay ku adkeynaysaa. Hadda fiiri, afartii ciyaar lasoo dhaafay nimanku lagama badino. Intaas waa intaa. Chelsea tababaruhu aad buu ugu xanaaqsan yahay in laga badiya xalay kooxdiisa. Kenigi Chelsea tani markay Barca ka soo badisay kadib cuqubaa ku dhacday, ciyaar ma badinayso blue ilan bishii December lagu jiraa. Chelsea waa bilay ku xun tahay. Wuxuu yidhi controlka ciyaarta dhan waan luminay yiri markiina laga dhaliyay goolkii koowaadba. Midda kale bishan iyagoo bil u xun, maxaa yeelay December way sanadkii hore soo dhaaf way ku jabeen, weligood way ku jabi jireen. Hadda Champions League waxa weeyaan xalkooda loo yaabaa laba jeer laga badiyey, halna bareejay galeen, saddexdii jeer ugu dambeeyey awayga ay aadeen. Yani Chelsea muddo ka badan 3 sano kuma soo badin lagu kulan awaya Champions League. Salzburg baa ugu dambeysay weli runtii, yani kulan away ah oo ay kusoo badiyaan. Marka iminkuna baryahan Champions League lama ciyaari doono. January waxay la ciyaari doonaan Napoli, Antonio Conte ka hor imaan doonaan runtii oo halistiisa wata. Marka Chelsea ugu yaraan u muuqata le in 8-ka sare ku dhamaysan doonaan, laakiin hadday meel ka baxsa 8 ku dhamaystaan kolley knock out bay soo mari doonaan intaan 16-ka la gaarin oo Stavio xataa xal lama ciyaarsiin. Taas waa taa. Lamine Yamal isagoo xataa xalay markii la bedelay wuu carooday. Tababaraha wuxuu yidhi ya waa caadi wuri iska wiilka, ani keliya waxaan rabay lugihiis inuu isagoo fresh ciyaarta xigta ii yimaado, isna iska ganuuna caawiro, macnaha dantiisa ma yaqaan camal oo macnaha inasaan ka wadaa wuri macnaha. Marka dhib male waradu iska xanaaqay xitaa Lamine, laakiin ciyaar Champions League next match buu noqonayayo isagu raacda banooniga mogtahay mid buu xalay jaala next match weeyaan. Asaga wuxuu noqday cayaaryahan xataa taariikhda kaga fiican Champions League 18 jiro in lagu 18 jirimo Champions League lagu lahaado goolal ka badan Mbappe ku leeyahay, berigu ka yara asaa ka yar ninka Yamal baa yar, 14 gool buu ku leeyahay. Taas waa taa. Barcelona marka way ka arsteen ilmahan. Hadda ka hor waxa weeyaan Frankfurt Barcelona bay reebeen, weliba Camp Nou way ku tumeen, laakiin markan Barca way ka arsadeen. Midda kale Barcelona tani markay Camp Nou ku laabteen ba cayaar walbay ku ciyaareen way badinayaan. Feri midda kale xalay mar baan Barca ammaanayay, waxaan idhi kooxo waxaan arkaanaa Ingiriiska ka ciyaar waaweynka ah, haddii maalintii gool looga hormaro habartii dhigta hor kama soo laaban karaan. Waxaa leedahay kuwan ka kac waa yi waa u dhamaataad leedahay, ama bareejay galaya maalintaas ama waa laga badinayaa. Laakiin anigu waxaan idin Barcelona labadii san ugu dambeeyey, sanadkan iyo kii ka horreeyba, waa kooxda keliyan aaminsanahay haddii wax kasta lagu leeyahay inay ka imaan karaan. Waa sax, habeen habeen baa lagugu jiidayaa, in lagu jiidi karana waan aaminsanahay habeenada qaar, laakiin waa kooxda keliya is dhigi karta hamika galad leedahay way ka imaan karaan waa ayaga. Hataa si kana weli ay aad ugu jaban tahay. Fiiri waxay samtaqaanaa xali rikoorka maan arkin aniga, laakiin anigu markaas banooni waa ka sheekeeyaa, waan daawadaa, waana ka sheekeeyaa. Taas marka maskaxdayda waxay duubaysaa wixii hor usoo dhici jiray, way keeni kartaa. Laakiin adu waad daawataa, meeshaadna ugu kacdaa. Waxaa laga yaaba inaadan wax badan ka sheekeyn ama saan oo kale ugu dadalmo maalin kasta aad ugu dadalmin ama aadan ugu dhex jirin baa laga yaaba duurkaa ka gasho. Marka xal wataan idhi aniga Barcelona hadday tahay koox soo laaban karta iyaga raggeeda ah waayadan Ingiriiska kuwan joogo zeerayaasha ah, haddii gool looga hormaro u dhamaatay maalintaas waa loo yaabaa. Yacni kuwaas Ingiriiska ka ciyaara ma madax fududano, kuwan Barcelona madax fudeed ay qabaan, madax fudeed dad madax adagaa jiro oo madax taagan goolasha hor ka keeni karin, madax fudeed ay qabaan. Hadda fiiri saak waxaan arkaa mataqaanaa Barcelona iminku waxay noqotay markii ugu horreysay taariikhdeeda in afar ciyaar isku xigta goole looga hormaraayo ay soo laabanayaan. Bal fiiri, waana sax, dib u fiiri, waa iska xaqiijiyey, macquul ma ahan. Waxaana fiiri ciyaartii oo Alves daqiiqadkood markii i socotay a gool lagu bilaabay, kadib saddex ay ku bedeleen. Ciyaartii Atletico Madrid gool ku bilaabay mid tusaale 10 daqiiqa ciyaarta Bena, saddex ay ku bedeleen. Ciyaartii Betis Anthony Gordon a gool ku bilaabay, shanay ku bedeleen. Ciyaartii xalay goola lagu bilaabay, labay ku bedeleen. Xalay markaas aan Barcelona saas u ammaanayay, waxaa laga yaaba inaad leedahay war ninkan baa isaga tuuray cimaamada, maxay tahay cidda? No, cimaamada iskagama tuuro, ani cimaamada iskama tuuro. Qof aan isleeyahay waa u qalmaa baan ku tuuraa, qof aan u qalmina kuma tuuro. Waxaan ihahdaa qofkan ayaantan waa ka jaban tahay baan ihahdaa. Haddaba fiir, waa markii ugu horeystay ever, waa taariikhda 4 kun oo isku xigta Barca lasoo dhaafay gool looga hormarayay kasoo laabanayaano. Marka nimanku ayaantan inaba caadi maano. Taas waa taa. Ninkii Messi ahana waxaa la siiyey abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican MLS-ka, 43 gool buu dhaliyey, 28 gool buu caawiyey. Nima Messi waa iwaalayahay, war waa ninka duqa ah.
Fiiri MLS afarta war macquul maahan. Alla season buu qaatay yaa oo seasonka waxaa lagu siiyay runtii xiddig ugu fiican kadib markii uu sameeyey 43 intuu dhaliyey, 28 inuu caawiyey. Messi wax balaayo waa ka war. Yani waxaa lagu leeyahay 71 gool ayuu ku lug leeyahay Lionel 49 ciyaarood. Nin ku lug leeyahay malaha 71 gool ku lug lahaansho ah. War ninku ya waana ciyaaryahanka ugu horreeyay historiga ee 2 sano isku xigta ku guuleysanaya abaalmarintan weeyaan. 30 sano kama dhicin MLS-ka abaalmarinta xiddig sanadka ugu fiican Mareykanka in 2 sano isku xigta lagu guuleystaa, cidna manu samayn baa lagu leeyahay runtii. Midda kalena, tan iyo 2005-tii waa abaalmarinta marka keliya taariikhda kulahaa oo lagu leeyahay mataqaanaa codku hal qof leel iska wada qaadanayo Messi, ilan dood maa ka jirta meel Messi joogo asla codka loogu shubayaay ya. Marka waxa weeyaan Messi inaba caadi maaha. Waa ninka 13 sano ka horna jibiyey rikoorkii Gerd Muller, 86 gool buu ninkaas taariikhda dhaliyey sanad. Messi ayaa yimaaday 2002-dii, 91 gool ayuu dhaliyey sanad, taarikhda ninka ugu badan waa. Markaas Messi wuxuu ku leeyahay: "War anigu rikoorka ma raadiyo ee isagaa isoo raadsaday runtii, ya todobaadkan buu lahaa inaan kooxda caawiyaan ka jeclaa," buu lahaa. Marka Messi kab aan laga gashan Mareykanka 30 sano 2 sano isku xigta aan lagu guuleysan xiddiga sanadka ugu fiican ayuu isagu qaadanayaa. Laakiin waxaa kaa yaabinaya 49 kulan, 43 gool uu dhalinkaas odayga ah, 28 uu caawiyey. Waaladaal ale mooyaane Messi oo kale maleelayo. Ninkan dhaliy maa hataa, ninkan caawiya waa hataa. Waa sababtuu De Bruyne ku leeyahay. Fiiri, De Bruyne mar dhexdaas la wareystino. De Bruyne waxaa la yidhi: "Yaa jeclaan lahayd inaad Messi Ronaldo ka garab ciyaarto?" Wuxuu yidhi: "Ronaldo aan rabaa inaan ka garab ciyaaro." Maxaa yeelay Messi wuxuu yidhi waa sidoo kale waa kubad sameeye, anigu waxaan u baahanay yiri weeryahan, saas darteed baan Ronaldo raba inaan gool kaga caawiyo. Laakiin Messi already isagaa playmaker ah, kubad sameeye ah. Marka Messi marka waa nin kubad sameeye ah, dhaliye ah, dhiibe ah, dadka madaxa u dejiya, mucjisiisa ugu ku waala, waa wax kasta weeyaan Messi. Nabadgelyo.